Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Dirrabe oo la dhex marnay mikrofoonka Waaruf TV ayaan wax ka weydiinay sidee u arkaan canshuurta laga joojiyey jaadka dalka dhexdiisa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo Xuseen Cali Waaberiya, waxaan leeyahay jaadka cashuurta laga jebiyey aad bay u fiican tahay, shacabka aad bay ugu fiican tahay inay qiimo jaban ku helaan oo maaragtaanay ay xaggii cashuurta laga qaadi lahaa inay qiimo jaban ku helaan. Qolada iibinaysa heejadaha geynayana waxaan ka codsanayaa inay jaadka jebiyaan oo ay qiimihii ay ku soo qaataan waxoogan ku darsadaan inayna intii hore ku iibin oo ay qiimaha ka jebiyaan shacabka. Intaa baan iyagana u sheegayaa. Dowladduna ku mahadsan tahay inay dadka cashuurta ka dayso, waa shacabkeegii, aad bay ugu mahadsan tahay, laakiin waa inay ka faa'iidayso qolooyinka kale ee dib u iibinaya, waa inayna ka faa'iidaysan baan leeyahay. Waad mahadsan tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan ka hadla fikirkayga qaybta cashuurta la laabay, waxaan leeyahay horta laba dhanba haddii laga eego faa'iido iyo khasaaraba way lahayd. Dan waxaa ugu jirtay dadkii shaqaalihii iyo ka shaqaynayay miisaan, hadday jaad miisaamaan iyo hadday mataqaanaa waraaqad gooyaan, adu dad badan ayaa dan ku qabay xagga cashuurta, dad badanna khasaaray ku ahayd oo masaakiintan jaadadka soo iibsanaysa ee heejadaha ku iibinaysa iyada khasaaro ku ahay. Kolkaa iyaga wax badan bay faa'iidayaan baan isleeyahay, laakiin wax badanna way kacaysaa oo ah dhankii shaqaalihii dadkii ku tiirsanaa dakhliga, dad badanna bishaar la'aan bay waayeen. Kolkaa labada dhanba faa'iidiyo khasaaraba way leedahay, khasaarahaygaana badnaa ayaan leeyahay fikirkayga.
Magacayga Muuse Dharaar la yidhaah oo jooga magaalada Dirraba, dadka jaadka ganacsadanaan ahay. Barnaamijka la wada ee jaadka cashuur joojiyaha ee lagu sameeyey horta dhanna faa'iiduu ka ahaa, dhanna faa'iido kama aha. Dhanku faa'iidada ka ahaa waxaa weeye degmooyinka bishaaraad baa laga kabayey cashuurta oo kaba soo qaad degmada Shiniile intaa oo bishaaraad ay ka kabaysay. Bishaaraadkii dee garan maayo meelay ka helayso, inuu heer deegaan usoo shubaysa, inuu heer federaal usoo shubay ma garanayo. Xagga kale uu khasaaraha ka ahaa, uu bilaa faa'iidada ka ahaana, dee bulshadii buu dhibaateeyey jaadku. Annaga waxaa ka sii fiicnay jaadka oo la joojiyo oo la yidhaahdo jaadka ha la joojiyo oo wax jaad oo tegi kara heejadaha ama dhulka jaadka lagu cuno ee daabiyadaha yaaba ka sii fiicneed baan yaan odhan lahaa. Marka dadkii ka horquumanayay cashuurta laga qaada jaadka, hadday xamaal tahay iyo hadday dad bishaaraad laga siinayaba tahayba, taana faa'iidadeedu kolley meel kama soo kordhaysaan u malaynayaa.
Maxamuud Cali Maxamed, Waaruf TV, magaalada Dirrabe.